Munaasabad lagu daahfurayay barnaamij ku saabsan barashada culuumta heerka labaad ee jaamacadda oo ay iska kaashanayaan labada jaamacadood ee Boosaaso University oo xarun ku leh Puntland iyo Islamic University in Uganda oo ku taala dalka Uganda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Barnaamijkan oo ka kooban laba qaybood oo kala ah Master of Public Administration iyo Master of Sharia ayaa waxaa martigelinaysa jaamacadda Boosaaso, iyadoo ay fulinayso barnaamijkan jaamacadda Islamic University in Uganda oo ku taala dalka Uganda. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulka jaamacadda Boosaaso oo faahfaahin ka bixiyay barnaamijkan iyo qaabka uu noqonayo.
Caawa waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in jaamacadda IUIU iyo jaamacadda Boosaaso ay halkan ku daahfurayaan program master ah oo ka kooban laba qaybood, labadaas oo kale ah Master of Public Administration oo leh laba takhasus oo ah local government iyo human resource management iyo Master of Shareeca. Labada master oo noqon doona runtii aan isleenahay waxay soo kordhin doonaan wax badan, baahi badanna loo qabo runtii.
Mas-uuliyiin ka socda maamulka jaamacadda Islamic University in Uganda ayaa bogaadiyey kuna dhiirigeliyay ardayda inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, iyaguna ay sii wadi doonaan barnaamijyada noocan oo kale ah.
Management and local government.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa bogaadiyey dadaalka ay jaamacadda Boosaaso ku wado horumarinta waxbarashada tacliinta sare ee Puntland, kuna dhiirigelisay inay soo badiso barnaamijyada noocan oo kale ah.
Marka runtii waxaan isleeyahay Uganda jaamacadaheeda qiimaha ay xaggaa ku leeyihiin bay halkanna inoogu keenayaan. Inaynu ka faa'iidaysanno waa danteenna. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan runtii aan aada u soo dhaweynayaa hadalladii qiimaha lahaa ee halkan ka baxay. Qof walba oo uu hadlay uu danaynayey, arkayeyna faa'iidada uu inoo leeyahay barnaamijkaani inoo leeyahay. Annaguna ka wasaaradda waxbarasho ahaan runtii boqolkiiba dhowr boqol baanu soo dhaweynaynaa jaamacadda IUIU iyo kuwo kaloo fara badan inay noo yimaadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaati Cabdicasiis oo munaasabadda ka qayb galay ayaa kula dardaarmay ardayda reer Puntland inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, uuna muhiim u yahay inay dalka iyagu jooga ay wax bartaan.
Runtii barnaamijkani caaway waa barnaamij reer Puntland oo dhan farxad u ah, aynan u baahan nahay sida jaamacadda Boosaaso ayna ugu dadaashay. Waan ognahay 15-kii sano ugu dambeeyey oo sida guddoomiyaha asaasayaashu inooga warramay hadda inay samaysay dadaal aada u badan iyo horukac runtii cid walba ay ka markhaanti kacayso. Barnaamijkan waxaan hubnaa inuu yahay labada takhasus ee halkan caawa lainoo ku daafuray inay yihiin takhasusyo taya leh oo ay bixin doonto jaamacad la hubo tayadeeda oo ka mid a jaamacadaha ugu sarreeya dalka Uganda. 10-ka jaamacadood ugu sarreeya ayay rankisa ka mid tahay. Runtii way adag tahay jaamacad noocaas oo kaleeta ah inay halkan lagu qanciyo inay timaado oo dadku wax lagu barto. Mar hadday inoo timid, waxaa loo baahan yahay inaynu fursadda qaaliga ah oo sidii Luqmaan sheegay aan la xaqiijin karin inay sanad iyo laba iyo saddex sii socon doonto, fursaddeedana caawa ay furan tahay inaynu ka faa'iidaysano. Runtii waxaan qirayaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulka jaamacadaha Puntland ba inay dadaal badan ugu jiraan sidii tacliinta sare loo hagaajin lahaa.
Mahad Cabdikaafi Axmed, Mahad Cadde, Horn Cable TV, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.